Mujaahidnimada iyagu ay sheeganayaan, ay mujaahidnimada iyagu dadka ka badsanayaan, ina Biixiyo ina Kaahin ya odaygii ligan maxay tahay? Anigu waxaan fahmi waaya sultan, arrinta fahmi waaya maanta waa arrintaa.
Abti heedhe, waa magaalada Hargeysa la yidhaahdo eeg beenta iyo ayay Hargeysa masaarifsataa kowdhe. Haddii intaasoo dhan soomaad arag wax sheeganaya heedhade, dowladdii Soomaaliya tareerin u dirtay, bal hadda eeg oo wax soo bartay Soomaali ayay la dagaalameen. Hadda eeg, waa wixii kii soo baray iyo wuxuu soo baray kula noqda, ma garanaysaa?
Ma kula noqday?
Haddii ay jabhad ahaan lahaayeenna way mabay noolaadeen, mabay noolaadeen baan ku yidhi. Nin la odhan jiray waad garanaysaa, dee Hargeysana baasaboorka samayn jiro, Muuse Bidaar la odhan jiray.
Muuse Bidaar waa garanayaa.
Ayaa abtiyow laba ninoo ku qurux badan dirayska dee SNMta oo qori BKM iyo sita oo inama intay naaxnaaxeen dhowr iyo 20 jiraa oo min 100 xabadood sida shaar iyo surwaal ka dhigtay ayuu arka dagaalka abti la galaa kowdhe labada dhaawaca bay ugu horreeya soo qaadan mise dagaalkaaga sheekaynaya marka magaalada la yimaado. Wuu daawada.
Warmaya nimanka war sultan marka
Dhegaysade, aan kuu dhameeyo. Wuu daawaday. Maalinta dambe u yeedhay, uu yidhi: "Hebel iyo hebelow, inaad eryaa u rarantihiin."
Yaa u raranti?
Bal imika nimankani yay jabhad u yihiin, ay mujaahidiin u yihiin u faanaya ile waan ogaayo waa kii ka cararay ina Kaahin watii la yidhi fiftadii beriga hayay uu ninka reer Yuusuf Muse Yuusuf yidhi: "War maxaa talaa oo mise anaa talada idin haya, fiftadii ina Kaahin ina geliye."
Ina geliye taariikhdaas lagu
Tiibaa dee socota markaa fiftadii ina Kaahin.
War meel war ina Kaahin oo weligii guulaystay lama arag.
Lama aragte wallay ka tag sooma tag sooma tag
waxaan anigu oo weligii guulaystay taariikhda wallaahi baa loo sheegay meel
Waxaan anigoo 17 waryahay, anigoo 17 jira, anigoo 17 jira, anigoo 17 jira ayaan waxaan ka hor imid anigu inay been sheegayaan SNMta iyo wax lagu sheegayo. 17 jir baan kaga hor imid oo aan ogaaday inaan dalla loo dagaalamayn. Waxaanay sheegayaan ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNMna uu been yahay.
Wardeeruhu baa ku sheegaya sultan. Ninka la hada Siinaayo oo buug yar oo buluuga gacanta ku sito oo markuu gaariga kasoo degay, gaari intuu kasoo degay hangoolku sitay boorka kaga garaacaya daba buug yaraa sitay, boor baa qariyay, boorka ku garaacaya. Ayuu Muuse Bixiyo waa afar yaryar, afar meesha taagtaagan oo jabhaddii hor taagan ayuu u yimi suu leeyahay Muuse afkiisa kale guddoomiye kusoo dhawow ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed.
Haade.
Isaga afkiisa kale.
Dee waa run.
Markaas taaga isaga afkiisa ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed kusoo dhawow meeshana.
Sax.
Ma fahanti? Wa Somali National Movement baa la odhan jiray, muxuu ahaye xisbi meesha dhaqdhaqaaqooda.
Waa run.
Marka arrintaasi waa arrin waa fact, waa wax inaga tegay weeyaan. Laakiin hadda arrinta ay ka hadlayaan waxa weeye dadka meesha jooga ayay nimankan akhriyeen. Horta ma og tahay nimankan inay aaminsan yihiin inay yihiin dad iyagu maskaxda dadkan muxuu ahaye jooga meesha inay iyagu multigareeyaan oo ay aaminsan yihiin inay ka caqli badan yihiin. Saasay aamineen inay waxay aamineen in dadkani ay aqbali karayaan in ninka yidhahda mujaahid baanu nahay oo mujaahid annagaa mujaahidiina. Mujaahidiin ma ahayna, wallahi way soo dhiibi lahayen wallahi.
Wallahi
Haddii aan idan Siyaad Barre aan loogu dhici lahayn, aan loogu dhici lahayn meeshii dowladda muxuu ahaaye Kulla wardhigay haddaan Abgaa lagu daadan lahayn, Abgaal iyo Habargidir haddaysan ugu daadan lahayn, Ilaahay bay ku dhaartay way soo dhiibi lahayn.
Anaaba anaaba taagan. Anigaaba taagan.
Oo wallaahi ah.
Waa run.
Soma fahmin?
True story.
Ilaahay wuxuu u sahlay maalintii ninkaa loogu daatay halkaas isagoo laftigiisu dimeeshii ku dhacay oo iska wareersaday meesha harre iyo balaayayaa ku shaqaysteen oo iska xadibantay oo markii dambe iska carray. Ma fahantay? Laakiin haddii ninkaasi waktigii uu joogay caadiga ah uu joogi lahaa, hadda waxbaan kuu sheegayaa, tusaalaan kuu soo qaadanaya. Annagu hadda sama nihin Khaatumo, SC ma nihin ya.
Dee Hargeysa intii la doonana lagala dagaalami karaa.
Waa run.
Haddama fahantay, maalinba waxay la doonaa lagu soo kiciyo.
Waa run.
Waa nala dagaalami karaa, sababtoo ah annagu madaxtooyada ma dumin karno.
Sax.
Laakiin haddaan madaxtooyada u isticmaalno qolada Carab ee agtooda fadhida aan nalo meesha dumiya, waa habeenka dambe deerka uga qaataan, waa lagu kala yaacaya, soo ma ogid?
Nacam.
Bahasha saasay ahayd. Ninka Xamar joogay ee awooddaa lahaa ee ciidankiisu joogay Hargeysa, isagoo halkaa fadhiyey, haddaan nimankaas Habar Gidir iyo Abgaal daaqada uga dhici lahayn, dee Hargeysa weligii wuu ka dagaalami lahaa.
Waa run, waa run.
Weligii wuu ka dagaalami lahaa.
Waa run.
Oo dalka la gala.
Soo fahmi, nimankana weligood guudaha ka wareegi lahaayeen.
Waa gartay.
Mana ahayn mujaahidiin, mujaahidnimada ay sheeganayaan. Midda kale waxbaan ogaaday, dugudo waxbaan ogaaday.
Haye.
Sudan waxaan ogaaday nin kastoo anigu ma arag nin Isaaq oo aan lahayn mujaahid baan, adigun baan ku arkay nin Isaaq oo aan lahayn mujaahid baan adaa ku arkay. Kowdhi wixii kaara ay kor maray.
I dhegayso. Ninka keliya
Kaara ay kor maray xisbi.
Ninka keliya wariya ee naftiisa halligay ee ka noolina waa aniga. Mana sheegto darra iyo dul. Iminka Qurulugu soomaad arag? Saddex jeer baa la galo lagu jabay, soo ma ogid? Kabriid wada miinu ahaa, wada miino.
Waa la socdaa.
Wada miinu ahaa, dee dhegayso, wada miinu ahaa. Miinada ay dhigeen anigaa ka guray, soo ma ogid?
Dee ninka raggii dhigay oo kuu jiray soo jacyariya ma ahayn?
Dee jacyara hayse meesha, soo maa?
Raggii dhigay jacyara haystay.
Wallaahi soo weydii ciidankii Qurulugud ninkii ka madaya yaa egeg iyadoo 5 sannadood aan la daaqin oo dabeel xagaaga yaa xagga qabiilaale kaga yimi. Ila degaan baan anigu haya meel la yaaba lisaawana 300 oo nin baa degan oo waxaa isu jiraan halkaasaa hilibka iyo geela iyo lagu cunaa, dagaalba lama qaaday, halkaasaa la iska cuno, gaadhiba u raafan. Baaqigii soo hadhayna Gooja Caddaa ku cunteene ee ka hadhay halkaa.
Maya, wixii annagu waxaas waxa weeye wariba wixii horta Gooja Cadde ka dhacay waxaynu ku qiyaasi karnaa miracle bay ahaayeen. Waxa macnaha waxay ahaayeen wax yaab le bay ahaayeen. Taasi waxay u tahay tusaale u tahay nina inuusan degaan aanu lahayn agna soo dhigi karin, Dhexna joogi karin.
Ku dagaalami karin. Maalin aanu gelin joogi karin, 2 saacadood ma joogi karo.
Inaanu saaxiib nahay oo Habar Jeclaa waanu maalin kastana aanu saaxiib nahay. Bas wuxuu igu yidhi, oryahay buu igu yidhi, muxuu ahaaye, garaad soo ma ogid buri Gooja Cadde inay tahay, muxuu ahaaye, degmo Habar Jecla leedahay?
Bal ka war.
Buu igu yidhi.
Wayo wayo.
Markaasaa ku yidhi, war oran ka daa baa ku yidhi, ha odhan arrintaas. Markaasuu waa degmo ay leedahay. Annagu marka waxaan isku qabanay ceelka hol baanu ka kaftanaynay, moogta. Kawdhi. Waxaan ku yidhi, hore arrintaa arrin baa ka dambayn doonta. Waxaan ku yidhi, dib baynu soo wareysanaynaa baan ku yidhi. Haddaba maalmihii dagaalku bilaabmay.
Abtiyo ma is waraysateen?
Ka tegi mayna buu yidhi, meesha waanu joogaynaa buu yidhi, waayo wuxuu yidhi waa tuulo Gooj, waa tuulo buu yidhi Habar Jeclo.
Bale.
Soo fahmin?
Meela ku degtay.
Maalintii meesha laga baxay baan ku tuuladii Habar Jeclo ma qaadateen? Tuurtii ma ku qaadateen baa ku yidhi. Ee halkan ku taallay.
Waa gartay.
Gooja Cadde.
Waa gartay.
Soo ma kagamayna tegin barti ha niyoo meel kasta ninkeeda haddaba iska leh meesha hadda la ingeeyey jooga baan ku oo halkaa soo noqon, ha kusoo noqonayna meesha eriyada. Nina suldaan degaan oon lahayn ma joogi karo, kumana dagaalami karo.
Nacam, taas waa
Sidaa fahmin. Ninkii hadda soo socdaana hadda waxaan maqlayay dagaalihii waxbay abaabulayaano.
Ma ma iman karayaan wallahi ka tahay.
waxbay wadwadaan ilmo yar loo qoryo loo Baa muxuu ahaa, bal dee ilmada yarada qoryaha loo dhigo waxaa ka qiimo badan Gorgorka lugta ka jira ka qiimo badane.
Wallahi ka tahay. Geed hoostii, wariya. Abtiyo. Geed hoostii ayay ku wada daadinayaan, markaasoo adeer oy badbaadi.
Baa ka qiimo badan.
Markaasaad abtiyo iminka qoriga xaggooda waa dhow, waa kun iyo akeegu waa 1000 iyo qadaadiic.
1200
Xaggiina waa 250. Waa meeshan islaamka ciidamada.
Waa xaggayga waa kun waa la siiyaa gabdhaha la siiyaa, Ilaahay baa ku dhaartee.
Waka.
Gabdhaha ayaa la siisiyaa laba iska qaadqaata. Anigu nin baa arkay shan qori baa intaan qaadi kari waayey baan qabdhow qayqaybiyey.
Waka, maasha Allah.
Aan ku naaqaqaata.
Waa kaas.
Waxbaan kuu sheegaya, sultan. Waxa weeye nimanka yaree soo socda hadday maanta wax garanayaan, horta waxay wax ku qaadan lahaayeen ninkii Ibel Muuse ee dhaawac ahaa ee inta badanna ka hadlayay aaladana ka hadlayay.
Allaha ee la yidhi hartiga ku mariya.
Iyo Inan Habar Jeclaa oo bilaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaahay hadda maskaxdeeda kusoo dhaca oo warniyo dadku miyayna nin inankaa inan halkaa tuunba kaga jirtay dhabarka oo baabuur oo silsilada ku xidhnayd oo inankaa malaci ka socotay oo dhaawaca oo sariir saarnaa.
Hadda suma fahmin? Oo weliba lagu korgorgortamayo oo laleeyahay ninkaasi wuu xidhan yahay. War ninkan dhabarka u jiifa ee tuumbada ku jirta, maxaa sirda loogu xidhay? Maxaa sirda loogu xidhay ninkan inuu dadka dhalan iyo ninkii maanti dhaweyta dhaawac ahaayeen adeer gacay oo marka runta lasu sheego dhaawac ahaaye, ninkii cabanayay macnaha tol iyo markuu dowlad wax ka waayo tol u cabanayay oo lahaa war nimankii maamulka jabaadii SNMT aan u dagaalamay waxba ii qaban waayeen oo toloo ha la ii kaco.
Wakaa.
Haddaba waxa weeye waxaa ka qiimo badan hadday maanta og yihiin oo ay ku qiimeynayaan ama ku kumbeerigareynayaan, ay arkayaan, waxbay ku qaadan lahayn. Gorgor lug ka jabay oo qolo Sacad Muusey leedahay waxaa ku ciyaari jiray baa layidhi. Gorgorka waxaa lahaa baa layidhi mid yaro inab bixi dhalay baa ku ciyaari jiray oo muxuu ahaaye waxba u dirdirsan jiray oo ku ciyaari jiray. Lug buu ka jabay markii dambe, beel buu lugta la galay baa layidhi, isagoo duulaya. Ina bixi inankiisa yar baa lahaa. Gorgorkii waxaa loo diray ambulance loo kareeyey oo waxaa loo qaaday Jabuuti. Muxuu ahaa gorgorkaa ka qiimo badan.
Wa inna ilaahi raajicuun.
Marka ha ogaado inanka yar bariga la soo ordaya in gorgorku ka qiimo badan yahay.
Nacam nacam.
Ilaa hadda waxaa la dhaawacay nimanka dhaawacoodii laban uga dhaawac sidii loo daldalayay oo nimanka dhaawacoodii xaggee la geeyey?
Walla waa wada madheene, waa Madheene, waan laguu sheegayne maydkoodii wuxuu tuuray.
Xaggee nimanka dhaawac? Nimankii irbad baa lagu wada dhuftay, waa la wada laayay. Cid kaga daba tagtayna ma Dumarka qaylinaya, ragga qaylinayaana caqligoodu dib u shaqayn maayo.
Ma jirto.
Annagu dhaawac baan haysanaa oo muxuu ahaye annagaba iska dhaawac badan baba laga yaaba kawdhi. Laakiin dhaawac iyagu wax kacay iyo muxuu ahaye nimanka dhaawac ee meesha lagu hayo intii gacantaan ku haynana waanu haynaa.
May waxaan waa loo kala waa loo kala dhashaa waxaan dee ninnimada waa loo kala dhashaa.
Kuway u dagaalameen baa haysta, gabdhihii baa haysta oo dhaqaalaysanaya oo gacantooda ku haya.
Bal ka war.
Kawdhi, haddana dagaal buu soo wadaa. Dagaalka ujeedada uu ka leeyahayna wax kale maaha.
Waa kursiga.
Ninkaas kursiga inuu sii joogo doonaya, inuu sii fadhiyuu doonaya.
Oo la Waa run.
Hadda sumayna fahmin. Annagu haddaanu reer SSC nahay dan nooguma jirto in ina Xaashi la yimaado, Ehe la yimaado. Waxaa dan noogu jirtaa inuu isagu noo joogo. Isagaan rabnaa, annagaa u codaynaynaa, isagaan doonayna inuu noo joogo Muuse Bixi dadba. Annagu isagaan rabnaa, ma fahanti? Hadda ku sheegay adigu Muusaan u baahan oo Muuse soo noqo oo noo soo noqo Muuse. Musaa'idnimada laftigeeda kula wadaynaa adoonta. Haddii uu noo yimaado qanimada naga, hadduu naga tago qanimada naga kala go'aysa. Qoladan kale muxuu ahaaye waa sukaya nasakhayaan. Muxuu waxbaa isyara bedbedelaya.
Waa gartay.
Maamul wax cusub baa imaanaya, waa lagu soo yaacaya. Waxaa tida annaga niyahow danooguma jirto.
Waa gartay.
Kowdhi, ha faragelin iyo shil iyo saxayrsi baa dib noogu jirtaa ilaa iyo inta lacagaha dhulka dhigeen.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Wallaahi wallaahi waa
Marka ciyaalka iyo timeeya markay soo dhameeyaan ha noo keeno. Laakiin iyo nimankiina haba jeclo. Nimanka baahiyeydi waxaa leeyahay nimankiina baahiyeydi, war nimanka baahiyeydi war roobka bay diinta ay xoolaha inoo daajiyo oo dib isaga noqda.
Sax sax.
Wala kala kaxeeya.
Sax.
Ya.
Sax.
Wixii ka dhacay maatida wata bahashi, wixii ka dhacay bahashi ka dhacay Lugaala, waad ogeed Sultan.
Waan ogaa.
Oo waad ogeed labadii nin hore la dilay iyo laba kaloo la dilay. Hadda ilaa sideed nin baa nalaga maraya.
Waa gartay.
Oo intii hadda ay wax dhaceen sideed baa nalaga maraya.
Waaye laydinma soo jawaabin?
Xaggan muxuu ahaayey?
Kuwii hadlayee lahaa noo kaadiya, ha degdegina, war kama haysan soo maaha? Iyo ninkii lahaa maydka rogrogta iyo maydka rogrogta.
Sidaasi Suldaan Mukhbaara, Suldaan Mukhbaara hadduu weji leeyahay oo sharaf leeyahay oo caqli leeyahay oo suldaan yahay, waxna diidi kara, waxna yeeli kara, ma ninkii sidii u hadlayay baa soo hor istaagi lahaa meesha?
May wallahi.
Annaga haddii nin Maxamed Guuleed oo kale nala soo hadli lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd.
Waa gartay.
Laakiin isaga oo kale inuu na soo hor istaago oo yidhaahdo muxuu ahaaye, war waxaaba nagaga sii darnaa ninkaan abtiga u ahay ee boqorkii la odhan jiray yidhi kaalaya meydkiina rogrog aan idiin keenee.
Maartay.
Inaa lilaahi. Waryaa ninka hadalka waa ka bayray, hadalkana waa ka xidhan yahay.
Waa ka xidhayay.
Agtayadana wax dambe noogama sheegi karo.
Waa ma ninkii labada garaad isku dirayay, garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Mar hadduu arrintaa ku hadlay dadkiina kaalaya aanu idiin keena abtiyaala meydkii inamadii ay martiga ahaayeen oo la dilay oo dhameeridi dileen buu leeyahay idiin soo qaaday kaalaya rogrogta. Waryahay ninku waa cadow, waa cadow weeye. Ninka la yihahdaa muxuu ahaay, waa laba wajiire. Ninka la yihahdaa muxuu ahaay ii sheegay Buurmadow ee abtiga loo yahay.
Waa dilaalka dee, waa dilaalka dhiig.
Anigu weliba reerka waa abtiga weliba ninkaa.
Bal ka waran.
Ma fahantin? Marka war waxani wax muxuu ahaaye Dadka noocaasi intay dadka hortaagan yihiin. Waxaanse u malaynayaa, Sultan, waxaan u malaynayaa reerkaa baxayeyde dhaarti baa wax yeeshay.
Ha, dhaarti baa dhintay.
Dhaarti Dhaarti baa lagu rogmadaa.
Dhaartii Sacad Yoonis.
Been kuu sheegma, dhaarti waa lagu rogmadaa. Nimankaa Sacad Yoonis ee 10-ka jeer u dhaarteen, ee masaajid ka dhaarteen, ee maqaaxi ka dhaarteen, ee muxuu ahaye geed hoosti ka dhaarteen, ay 10-ka jeer kaga baxeen. Waxa reerkaa dhibaataynaya ee maanta muxuu ahaye saa u gelaya ee saa isaga daba ka wareegaya, waxa weeye waa dhaarti.
Wallahi waa waxay Waa dhaartii.
Mid yar oo dib jira oo ilka xase la yidhaahdo oo wax laale wuxuu yahay aanu garanayn, oo shalayto waxaan u malaynaya biyogelin lagu sameeyaan u malaynaya.
Waa la biyogeliyey.
Oo maxaa wash machine la geliyey oo qoladii haydeed u yeedhay wash machine.
Way qabteen. Mar hadday qabtaan Suudaani bay daba taageen.
Inay Nigeria daba taageen baan u malaynaya.
Waa garta.
Kii yaraa, kaa yar iyo gabadh yar oo hadda iskaga tagtay oo meelaha aadeeyo Hargeysa dhulkaas ka dadka tugdaan waxba kama sheego. Gabdhuhu waxa weeye
Way xaaraan weeye.
Waayooyinka waxba kama sheego.
Sax.
Waa meel waayooyinka waxba kama sheego. Aabahay bay dhaleen, waxba kama sheego. Iyaga la hadli maayo. Raggaasaan coscaaraysana, raggaas coscaaraysana. Kaasoo kale baa wax la weydiinayaa oo wax laga hadlayaa oo gabadhiisa markiisii qaadan kari waaye. Inta gabadhiisa xabadda buu u shaqaynayaa, kii xabadda ku dhufta u shaqaynaya.
Wallahi waa
Bilaa dadka bilaa damiirka Ee bilaa xayawaaniinta aan fikirayn.
xaaraan weeye. Waa marka qura jaad Waa marka qura jaad kuu furay.
Balkii xabadda gabadhaada ku dhuftay, uurka kaga dhuftay, ilmagalaanka kaga dhuftay, ee ilmaha meesha kugu qaadi lahayd bay xabadda ka geliyey ayaad u shaqaynaysaa oo u tahay awr u raran oo aad ka baryaysaa qada iyo bariis. Hadduu caqli leeyahay intuu gabadhiisa xabadda ku dhuftay u tago 70 ku dhufan lahaa, jeelkana hala geeya dil.
Waa run, waa run.
7 xabad ku dhufan lahaa. Marka waxa weeye, Sultan, arrintu horta arrintu waxa weeye hadda waxaan u malaynayaa ciire ciire marsa meeshii muxuu ahay Ceerigaabo iyo halkii horena dab baa la geliyey iyagana, oo waxaan u malaynayaa halkii hoose ee Ceerigaabo agteeda nimankaa dab baa la geliyey. Marka arrintaa in macnaha la dejiyaa fiican. Arrintaa Ceerigaabo ka dhacday xaggeeda meelahaas ma fiicna, waayo waxa dabka loo geliyay waa in codka u baan rabaa in dab la saaro, waana arrintu maanta usoo istaagay. Muuse wuxuu rabaa arrintaas inay socoto.
Waa birikinaas, ha.
Halka la dabgeliyo.
Birikinaas. Wuu birikinaasay. Operation fuliyey.
Ina Xaashi iyo Xirsi, ina Xaashi iyo Xirsi iyo Cirana inay ku cod waayaan, isaguna uu yidhaahdo hadhowta waxaan ku helay 80,000 baa idinkaga badiyey, 80,000 baa idinkaga badiyey hadhowta.
Iyo sheekooyinkiisii.
Kowdhi sheekooyinkiisii. Nimankana waxba uma diyaarsana. Intii u diyaarsaneedee buurta saarteenna way kala yaacday. Kowdhi hadhowna ciidanka ciyaalka yarada qoryaha laleeyahay Lascanood baa lagu wadaa inuu iyagu kusoo jeediyo.
Iyagu de waaba siday
Oo iska qabta. Haa wallahi, iyagu kusoo daynaya. Oranaya iska qabta.
Nacam.
Dabeedna hadhowna indhahay taagtaagaya. Haddaysan hadda ka tashanin oo arrintaana ay iska dejin, iyaguna aysan diyaargaroobin arrintaa muxuu ahaye een la dejin, nimankana cod gacanta kuma hayaan, waxna kuma hayaan. Waxa weeye ninkaasi waxa uu samaynayaa, wuxuu odhanayaa Burcana waa la geynayaa, Berberana waa la dhigayaa, Hargeysana waa la dhigayaa, Booremana waa la dhigayaa, Gibrina waa la dhigayaa buu odhanaya sanadiiq. Ceerigaabana nabad maaha, Barina nabad maaha, muxuu Lascaanoodna iska de SC na wuxuu yidhi haddaan u tagnaa maba aadi karnaba.
Sax.
Weeyaan sheekadiisa.
Sax.
Haddana kuna xisaabtanoo codadka ugu badan meeshay uga imaan jireen inka ina Xaajimiya iska orordaya meesha codadka xildhibaanada faraha badan ee uu la soo baxay.
Dee waa waa Sool.
xildhibaanada Lixda xildhibaan baad u baahan tahay.
Dee waa run. Waxaas waabti way soo afjarneen.
Sultan, lixda xildhibaan ba anigu waxaan joogay doorashadaas, waxaan joogay Hargeysa.
Abti.
Lixda xildhibaan ba Dhulbahanta lahaa way doonan waayeen.
Habar Jeclo. Habar Jeclo. I dhegeyso, Habar Jeclo.
Cid u tagtataa la waayay.
I dhegeyso.
Soo fahmin?
Habar Jeclo.
Isagaa gurtay oo qaatay oo Caynaba kula soo baxay.
Aya, i dhegeyso.
Oo iyagoo Laascaanooda.
Habar Jeclo wixiina way eeday kowdhi. Way eeday. Eeday kowdhi. Mid baa se idinka iminka aan doonayaa, niman yow Dhulbahante. Waxaynu u baahannahay nimankaa maxaabiista ah inaad waraysataan, waayo waa in la laayaa la doonaya inaa waxaan aynu ka hadlayno aa u geysaan oo dhegaysiisaan oo aa u sheegtaan dadkii ay u dagaalamayay qarankii halka uu ka taagan yahay.
De soddon arrin baa ku sheegayaa. Waxa horta way ka warhayaan, telefoonana waa haystaa.
Haye.
Suma fahmin?
Waaye.
Nimankana waxaan heega soo akridee, meelaha ka soo akrido, waxaan ahayn baa meesha ka jira. Nimankan wax dhibaato ay qabaan wax dhibo ay qabaan Horiyad la-aanta mooyaane, wallahi inana been ku sheegay, horiyad la-aanta mooyaane inaan wax dhiba qabin.
Ma jirto, waan ognahay. Dee may anigu War waan ogahay.
Annaga dhibaata wayna soo gaadhay, laakiin dad macnaha dhibaatada soo gaadhay muxuu ahaayey ku ololeeyo oo muxuu ahaayey macnaha ka rishgareeyo oo calaacala ma lihin. Somaa fahmin? Mid kaleanu sugaynaa haddii wax kale lasoo, wax kalena diyaar baan u la soo gaaraa. Somaa fahmin? Meeshayda waanu ku mashquulsannahay, horumarkeedii baanu ka shaqaynaynaa, waxeedii baanu ka shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay reerkan reer awoogay, annagu waxaan ka sidanaan garan waay.
Dee Ilaahay
Wax allaala wax nagaga maqan. Waxay rabaan dhulkayga ilaa iyo waxaan uga dhib ilaa iyo Qoryaaley, ilaa iyo muxuu ahaayey Wadaamago, Qoryaale ilaa beer baan uga soo guuriyey.
Qoryaale. Qoryaale.
Waxay doonayaan marka in looga geeyo.